Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaantiinba akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidha ay. Waxaa la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay warwixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay, kaasoo idinka imanaya xarunta guud ee Telefishinka Qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana wararkaasi u diyaara oo idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Axmed Saki Daahir Xasan. Qodobada wararkayga ugu doorkaroona waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay sanad guradii 60aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da oo ahayd sanadkii 1957-kii. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa isaguna waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey 42 arday oo ka baxay saddex kuliyadood oo ka mid ah kuliyadaha ay bixiso Jaamacadda Abaarso Tech ee ku taalla magaalada Hargeysa. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ayaa isaguna waxa uu shaaca ka qaaday in la qorsheeyey qubuuro cusub oo loogu talagalay inay yeelato magaalada Hargeysa, halka uu guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, uu isaguna uu xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo uu yeelan doono xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, taasoo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Akhyaarta hawada nagala xidhiidha, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu doorka roon. Haatana ku soo dhowaada qodobadaasi iyo warar kaloo faahfaahsan.